Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta iyo maamuuska mudan, aad baanu iniin salaanay. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadkaynu kusoo qaadanayna maanta, haddii Ilaahay ka dhigo, mushroom, cuntooyinka ugu halista badan ee adduunka inta la rikoodhgareeyey, halis caafimaad oo waxyeello leh oo dhibteeda leh. Runtii liisaska ugu sarreeya ku qoran baynu isku sheegayna, taasoo aynu digniin uga dhigayna bulshadeennu inay ka taxadaraan oo ay markaa ka fogaadaan oo ay fiiro gaara u yeeshaan oo isha ay ku hayaan. Ta labaadee aynu doonayna inaynu isku sheegnaa waxa weeye, xusuusnow, waxyaabaha qaarkood waxaa laga yaabaa inay noloshaada mugti badan iyo waxyeello caafimaad ay kugu abuuraan. Aynu u nimaadno cuntooyinka aad u baahan tahay inaad aada uga fogaato, aanad cunin. Haddii aad markaas aad ka maarmi kartana aanad taaban ama aanad afkaaga saarin, waa muhim. Iyaga qudhooda ayaa qayba sii kala leh, classification bay leeyihiin, way kala khatar badan yihiin. Ta koobaad aynu u nimaadno mushroom. Mushroom waa geedkaa yare inoo saaran. Soomaali ahaan barkin waraabe ayaynu u naqaanaa, meelaha baadiyaha ayuu ka baxa, laakiin adduunyada kale meelo badan oo ka mid a cunto ahaan baa loo isticmaala. Waa lacag aada u fara badan iyo cuntooyinka ugu qaalisan buu kaga jiraa. Qofka helaa ama soo qabtaa waxa uu ka iibiyaa huteelada ugu casrisan ama ugu waaweyn, taasoo ku abuurta malaayiin lacaga inuu ka qaato, cuntooyinka ugu heerka sarreeyana in laga abuuro. Haddaba bahalkani waxa uu ka samaysan yahay noole loo yaqaano fungus soilan maqabatina, fungus spore wax la yidhahda ayuu ka samaysan yahay. Waa shay aan aslan caadi ahayn, organic. Dhirta ciidda dusheeda ayuu ka soo baxaa, dhirta hoosteeda ayuu ka baxaa, waa organic, laakiin waxa ka qayb qaadanaya oo uu ka samaysan yahayba waa fungus. Fungusow wuxuu ka tirsan yahay waxyaabaha xanuunka sababa, sida bakteriyada iyo fayraska iyo funguska xanuunka inugu sababa ayuu qeyb ka yahay. Haddaba bahalkan ama cuntadan lehaa mushroomka laga sameeya waxay waxyeello caafimaad oo dhibteeda leh laga qoray oo research iyo baxas iyo daraasaad laga sameeyey inay malaayiin qof ay sanad kasta ugu leedaan, dadka weliba hantida iyo lacagta intaa le ku bixiya. Caqliga fayoobina waa uu ku dhigayaa, waa uu kuu sheegayaa shay marka horeba bakteriya ka samaysan ama virus ka samaysan ama fungi ka samaysan oad cuntay waxyeelada uu kuu geysanayay. Qofku xataa isagaan cilmi caafimaadba lahayn ayuu si fudud u fahmaya. Taasu nasiib wanaag bulshadeenna Soomaalidu ma isticmaasho. Haddii meelaha aynu ku aragnana lama iibgeeyo, commercial iyo ganacsi ahaanna looma isticmaalo, cunisna hadalkeeda badda. Laakiin haddii wadamo kale aad qabato oo cuntooyinka mushroom ay ku qoran yihiin laguu keeno, fadlan waad iska dayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, laakiin kuwa aynu isticmaalnaa waa labadan soo socda. Canned food waa cuntooyinka qasaacadaysan ee ay ka mid yihiin sida inta badan peanutka ama bahalkan aynu fuulka laga sameeyo ama fuulka ama peanutka ee inta badan wax allaaliya waxyaabaha qasaacadaysan, xataa tamaandhada qasaacadaysan, waxyaabaha qasaacadaysan oo dhan waad ka fogaan doontaa. Halis caafimaad bay abuurayaan, kansaro ayaa laga qaadi karaa oo runtii xilliyada qaar weliba haddii ay mararka qaar date qaldan baa lagu soo dhuftaa. Horta xusuusnaada, dateka shayga waxa dhacaa ma aha shayga gudaha ku jira. Tusaale ahaan oo kale, waxa qasaacadaysan waa xabuub tomato. Tamaandhadaa qasaacadaysan dateka waxa dhacayaa waa daasadda. Daasaddu way maaraysanaysaa oo way daxalaysanaysaa oo waa taata dhacaysa. Marka xilliyada qaar shaambado fake ah ayaa lagu dhuftaa. Waa iska dayn doontaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Sidoo kale waxaa raaca sugary drinkska, waa sharaabada iyaguna qasaacadaysan ama moorgaraysan, sida Pepsiga, Coca-Colaha iyo kuwaasoo kale. Qofku waa cabbi karaa, laakiin waxaynu ka hadlaynaa inaad ehel ka dhigato, weliba qofka oo aan xilliyada calooshiisu ay madhan tahay. Waxyaabaha organiga baad isku bedelan doontaa. Mar ama laba qofku dhibaato waa laga yaabaa sharaabada qasaacadaysan inay dhibtooda ka badbaado, laakiin waxaynu ka hadlaynaa dadka iyagu inta badan xilli kasta iyo wakhti kasta caba, weliba kuwa datekooda aan la hubin ee wadamada inta badan quality controlkooda ay iska liidato soo gala. Intaasu waa inta aynu isxasuusinayno ama dabcan aynu kaga tegayno. Fadlan la sii wadaaga bulshadeena kale aynu doonayno inay nagu soo.